Assalaamu calaykum asxaabey, magacaygu waa Maxamed, waxaan kasoo jeedaa wadankaas oo waxaan jiraa 29 sano. Hooyaday aabbahay waxay garan waayeen xanuunkan wuxuu yahay, laakiin aniga inoo sheegaya xanuunkan wuxuu yahay. Aniga kan waxaan ahaa wiil arday jaamacadeed oo jaamacadda ayaan markasta aadi jiray, oo jaamacaddii markii dambe waan ka qalin jebiyey. Aniga iyo asxaabteena waxaan go'aansanay inaan xeebaha aadno, aan soo baashaano ayaa asxaabeena ka fikirnay. Aniga asxaabteena waqti badan ayaan isla qaadan jirnay oo badda ayaan kusoo baashaali jirnay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan aadno dhankaas iyo duurka, aan waqti kusoo qaadano ayaa jeclaanay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan aadno duurka meel ka mid ah ayaa aadnay. Sidaa daraadeed waxaa soo qaadanay lacag aad u tiro badan. Saas daraadeed aabbahay wuxuuna siiyey gaari aan ku aadno duurka. Gaarigaas saa duurka ugu aadno ayuu aabbahay noo siiyey. Iyo waxaan soo gadanay cuntooyin aad u tiro badan aan duurka ku cunno. Intaana duurka tegin waxaas dhahay hooyadaa kasoo fasax qaado. Hooyaday ayaan u tegay oo waxaan ku idhaahday, hooyo, maanta waxaan aadaynaa duurka. Hooyaday waxay tiraahday is ilaali. Markii dambe manaanka markaan soo aadno, hooyaday waxay dhahaysay is ilaaliya, iska taxadara, gaariga tartiib u wada. Hayaa ku dhahan hooyo. Saaxiibkan waxaan ku dhahay, saaxiib, teendho ma wadano oo teed kale maqaaxi waa rabnaa inaan sii marno. Saaxiibka wuxuu dhahay waa ag marinaa. Saas daraadeed wuuna sii wadaa saaxiibkan, wuxuuna geeyay maqaaxi oo teendhooyinna waa soo gadanay. Markii dambe waxaan nimaanay ninka duurka ka ah waardiyaha. Ninkii ayaan salaamay, dhahay nin ayaan ku darayaa. Saa waxaan ku rahnay, haye waayo, lambarkiisa ii sheeg. Wiilkii lambarkiisa ayaa qornay. Markii dambe wiilkii ayaan noo keenay. Wiilkii waa isa salaamnay oo wiilka wuxuu dhahay, haye, seetiin, ma fiicantihiin? Haye, wiilkii ayaa lacag siisuu duurka inoo kala barbaro oo duurka nala soo joogo. Haye waaye, markii dambe waa kasoo baxnay gaarigeeni meeshaas. Saaxiibkeen wuu noo sheekeynayay oo wiilkii hadda isbaranay wuu naga qosolsiinayay. Wuxuu lahaa meeshaan ma ujeedeen, meeshaan waxaa degan hororo. Anagana waxaa wuxuu sheegayay waxaas dhahnay waa mara awaal oo wax been ayuu sheegayaa. Saaxiibkan ayaa dhahay, alla, hororo ayaa xaggan jooga. Se aniga ayaan soo istaagay sida uga cabsiiyo. Saa markii dambe waa fadhiistay. Wiilkii ayaa istaagay, wuxuu dhahay meeshaan waxaa degan hororo. Wuxuuna dhahay hadda ka hor oday oo meeshaan ka shaqayn jiray ayaa laba gabdhood ayaa u yeertay oo jiniyooyin ah. Way kaxaysteen odaygii oo odaygii duurka ayay geysteen sidii odagan u cunaan. Odaygii asagana wax muusa ogeyn oo markii dambe wuxuu maqlay sharqan iyo qeylo iyo wuxuu ogaa dadkan ay ruuxaan yihiin. Odaygii dhan wuu kala wareeray oo maskaxdii ayaa xanuuntay. Intaa markuu dhacay aniga waan qosol oo qosol ayaa la dhacay. Habeenkii waa saaxanay. Subaxdii markii la gaaray ayaa anaga asxaabtan cunto ayaa karsanay oo cuntadii waa cunay. Waxaan bilaabnay inaan ciyaarno. Aniga markasta biyaha ayaa ku raaxaysan jiray oo biyaha ayaa maanta dhan ku jiray. Maanta dhasaa biyaha iskaga jira, iska baashaali jirnay. Markastana waa sheekeysan jirnay oo sheekooyinka ayaa badsan jirnay. Markii dambe waxaan go'aansan inaan duurkan firfiriyo, aan barbaaro inay wax joogaan iyo wuxuu wiilka sheegayay. Markii dambe ayaa dhahay, halo, duurka yaa jooga? Tartiib ayaan u socday. Waxaa fiirinay inay cid duurka joogto. Dhahay oo wax dhahay meeshan qabuure ayaa ka dhow. Aan waa cabsaday. Waxaan soo xasuustay wiilka habeenka wax inoo sheegayay. Aniga qoslay ayaa soo xasuustay. Waxaas dhahay wiilka wuxuu sheegayay waa run. Hadda maxaa sameynaysaa ayaa islahaa. Markii dambe moobilkayga ayaan soo baxsaday. Waxaan rabay inaan asxaabteeda waa dhaho meeshan kaala imaada. Waxaan la iga taabtay dhabarka oo dhabarka qofka iga taabtay waxaas lahaa waa saaxiibka. Hal mar ayaa qofkii kusoo jeestay oo waa fiiriyay. Waxaa ogaaday inuu qofka yahay gabar. Markaa gabar arkay, gabar waxay ahayd aad u qurxoon oo waxaas dhahay gabadha maxaa meesha keenay kaligeed? Markii dambe gabadhii waxay tiraahday, oo maxaa meeshan keenay? Waan ku yidhaahday saaxiibka ayaa dhahay meeshan waa cabsi badan tahay. Aniga daraaddeed saa cabsida u fiiriyay ayaa fiiriyay. Gabadhii ayaa igu dhahday, haa, meeshan waa cabsi badan tahay. Waxaan ku dhahay waddo ii tilmaam. Waxay tiraahday waddada laamiga loo baxo wataasaa xaggaasi ku taallaa. Saa saaxiibka waxaa soo xasuustay inuu sheegay gabadha uu sheegayay inay qabto mariga cad. Ani markaasaas dhahay nakeen igee meesha ayada ayaan ku dhahay. Saa markii dambe ayada way isoo kaxaysay.
Waa daba socod oo wixii ay keysatay duurkii meeshii odagay keysatay. Dhaqsadii aniga waan suuxay oo waxaan soo kacay xilli dambe. Isla markii meesha waan ka cabsaday oo waan ka soo cararay. Waxaan ogaaday inay naagtii ahayd ruuxaan. Saaxiibaha ayaa waxaan ku dhahay, "Ala, naag ayaa soo arkay oo wax ii geysta duurka." Wuxuu dhahay, "Anigana waa soo arkay, saaxiibkeena waa soo arkay, adigana waa soo aragtay miyaa?" Ha ayaan ku dhahay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan wiilkii nagu soo daray aa wacno ayaa go'aansanay. Wuu naga qabtay. Waxaan ku dhahnay, "Naga soo gaar, xaalad xun ayaa nagu dhacday." Markii dambe uu naga soo gaaray, wuxuu dhahay, "Waa ina kanaa oo maxaa aragtiin?" ayuu dhahay. Saax ku dhahnay, "Islaantii ayaa aragnay." Wuxuu dhahay, "Booliiskana lama wici karo, meeshan ateenana ma joogto." Haye, markii dambe waxaa go'aansan inaan meeshan ka tagno, aan aadno gurigeenii. Markii dambe gaariga ayaa istaarnay oo waxaan aadnay gurigiina. Gurigan markaan aadnay, aniga marjaan ayaa ku degay oo asxaabteedana gurigii ayay gaariga u qaateen. Aabahay ayaa waxaan ku dhahay, "Aabe, see tahay? Ma fiicantihiin? Xaaladda ka warama?" Aabahay iyo hooyada way sheekeysanayeen. Anigana waxaan usii socday inaan dhankaas iyo inaan soo qabaysto. Waxaan maqlay sheeqan oo waan naxay. Muraayadda ayaan isku fiirshay. Markii dambe waan naxay oo waa soo orday oo hooyaday ayaan soo orday. Hooyo waxaa ku hooyaday waxay ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay oo maxaa suuliga uga soo carartay?" Waxaa ku dhahay, "Hooyo, suuliga qaylo ayaa ka maqlay." Muraayadda ayaan isku fiiriyey. Saa muraayadda waxba kama jiraan. Saa markii dambe hooyaday ayaan fiiriyey. Hooyaday waxay tiraa, "Waxba ka baqin, baadiyaha aadamiya wax ka soo qaaday baqdin." Habeenkaas iyo dhan waxaa ku riyoonaya magaalada dhan oo duufaan ka dhacayso iyo naagtii iyo disha ayaa ku riyoonaya maanta dhan. Markaas soo kacay subaxdii, waxaan arkay xagtin igu taala. Waa naxay. Subaxdii waan soo baxay oo waxa u soo baxay dhanka iyo banaanka. Aniga subaxdii dhan waa fikirayay oo waxaan ka baqayay naagtii. Waxaas lahaa, "Maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa maanta dhan?" Anigoo maxay ahayd meel iska fadhiya oo fikiraya ayaa waxaa isoo wacay labadeeda saaxiibood. Marka asxaabteeda waxay igu bilamiyeen maqaaxi oo waxay dhaheen, "Maqaaxida igu iman." Anoo wadada iska soconay waxaan arkay laba nin oo tuugi ah. Waxay igu qabteen mindi oo ayagoo qosqoslay waxay lahaayeen, "Moobeelkeen." Ani waxaan waa yaabnaa. Saa markii dambe tuugadii waa kasoo tagay si haddana gacantii dhabarka iga saareen. Waan fiiriyey oo si xanaaq badan ayaa u fiiriyey. Ninkiina wuu yaabay oo ninkii wuu baqay oo wuu cararay oo xoog ayuu u orday isagoo madaxa haysta. Saa kii kale ayaa wax dhahay, "Ka mindi geli." Saa mindida intaas i gelin, asaga waaba la tuurayba oo dhulka ayuu ku dhacayba. Aniga marka intaas arkay waa naxay oo waxa dhahay, "Yaa tuuray?" Waa soo orday dhaqsadii oo waxaa imaaday saaxiibahay meesha igu balamiyeen. Saa ninkii ayaa weydiiyey, "Saaxiibahay xaggee joogaan?" Saa waxay dhahay, "Xaggaasay ku fadhiyaan kursigaas." Saa anoo neeftuuri ayaa waxaa saaxiibahay igu dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Saa wixii dhan baa igu soo sheekeeyey igu soo dhacay. Ayagiina way yaabeen oo waxaas lahaa, "Waxaa dhan maxaa noo keenay?" Asxaabay, part 2 la socda, like noo saar. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Waa mahadsantihiin.